Waxaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka ka furmay shir looga hadlayo maareynta dhibaatooyinka ka dhasha nabadgelyo xumida iyo sidoo kale xasilooni darada. Shirkan oo soo qabanqaabiya Bangiga Adduunka, World Bank, ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dejinta siyaasad la xiriirta horumarinta nabadgelyada si loo helo xal wax ku ool ah oo lagu kobcinayo nabadda iyo xasiloonida caalamka. Madaxa Bangiga Adduunka oo furay shirkan ayaa sheegay in ay xoojinayaan taageerida la xiriirta sidii wax loogu qaban lahaa iska hor imaadyada iyo sidoo kale rabshadaha si loo gaaro himlooyinka lagu dhameynayo saboolnimada iyo kor u qaadida nolosha guud ee bulshooyinka caalamka. Kulankan oo lagu casuumay madax ka tirsan caalamka iyo sidoo kale wakiilada hay-ada caalami ah ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirkan caalamiga kaga jawaabay su-aalo la xiriirta tallaabooyinka ay xukuumadiisu qaaday soo celinta xasiloonida dalka, la dagaalanka saboolnimada, musuqa iyo hagaajinta hanaanka maamulka dhaqaalaha dalka. Waxaa lagu wadaa marka uu shirkan soo idlaado in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kulamo gaargaara la yeesho madaxda ka qaybgalaysa shirkan, isagoo sidoo kale kulamo la yeelan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Bulsha TV.